Ururka haweenka Waaberi ee xaafadda Koosaar ee gobolka Togdheer oo maanta munaasabad ku qabsaday xarunta maamulka xaafadaasi ayaa ka hadlay taageerada qoondada haweenka Somaliland. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan haweenka asxaabta, xubno ka mid ah guddida xaafadaasi iyo haweenweynaha ururka haweenka Waaberi. Sidoo kale ururka Waaberi ayaa kusoo bandhigay isla xafladaasi waxqabadkoodii sanadlaha ahaa iyo waxyaabihii kala duwanaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Waaberi. Qolyaha xilka cusub loo dhiibay baan ahay imika muddada 3da bilooda xilka hayay. Waxaan u gelayaa sababta saaka nagu kaliiftay. Waxaanu weli maqlaynaa kootadii haweenka la siiyey golihii baarlamaanka ee hortaalaayo may saxiixin. Waar goraha baarlamaankow, golahan aad fadhido codka haweenkaad ku timi. Ilaa iyo halgankii SNM aynu calankiisa hadhsanayno, wixii idin barbar taagnaa ee idin shaqaynaya, idinla socday ee idin waday ee codka idin siinayay ee baraxa idin daba siday ee biyaha idin daba siday ee dhaawiciina qaadayay ee meydkiina qaadayay ee idin dhuunyayay haween bay ahayn. Xaqiiqada markaynu ka wada hadlayno waanaynu isognahay sababta weliba golihii baarlamaanka ilaa iyo waqtigaa ay u taallo saxeexii kootada haweenku. Dee aniga waxay ila tahay inaa naga dhabar adeegteen. Kala dheerayn mayno oo horta marka hore waynu isdhalay, waynu isu dhaxnay, waanaynu wada dhalanay, laakiin waxaan ku leeyahay waajibkii aan ku mariyey kiisa i mari.
Kolley waxaan nahay anigu afhayeenka ururka Waaberi. Ururka iyagan 2da sano iyo 5ta bilood jira, kolley marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaana samayntiisa ama aasaasankiisa ama abuurkiisa lahaa hay-adda Save Children iyo Nagaad.
Maanta waxa weeyaan raggii aydinugu rideen, bal waa tee ta ay ama shaqo siiyeen ama meel geeyeen ama ay wax tareen. Mid waliba markuu maanta kursigii ku fadhiistay ayuu yidhi gurigaygii ayaa u baahnaa kan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga UCID, maamulka guddida xaafadda Koosaar, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save Children, kuwaasi oo iyaguna dhammaantood ku taageeray kootada haweenka.
Waa Beri waxa weeyaan waan bogaadinayaa inay ururka haweenweynaha xaafadani intay isku yimaadaan, haweenweynaha xaafadda Cabdiqaadir Koosaar, inay dalbadaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay loo codeeyo. Waa mid waajiba, waanan soo dhaweynaya.
Aynu qoloqolo ka baxno oo aynu qabiil ka baxno oo ay noqono qoladeennu ay noqoto haweenka Somaliland. Siiba Burco waxaa lagu yaqaanaa xamaasad iyo firfircooni. Saddex hablood baa inoo sharaxan haddii kootada nayla siiyo. Saddex hablood baa inoo sharaxan saddexda xusbi qaran. Saddexdaa hablood inaynaan qabiil ku hor istaagin, inaynu ku hor istaagno haweennimo iyo dumarnimo ayaan rabaa.
Ururkooga haweenka waxa ay qabsadeen aad iyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay jiroo jooga, guul iyo gobonimo. Maanta haddaan anigu baarlamanka idinku jiri lahaa oo aad i dooran lahaydan, dee garan waagan waan basrin lahayn, wax walbana waan idinla qaban lahaa. Imikana intii hankayga ah ee tankayga ah ee aan qaban karo waan idinka caawinayaa.
Markii aanu abuurnay ururka iyo imika halkay marayaan, xaqiiqatan markaan eegay aad baan ugu farxay. Waxay marayaan inay kooto imika hiigsadaan, maasha Allah weeye. Waxaan leeyahay inamadu waa inamadiinii, waa odayadiinii, waa dadkiinii. Sidaa uu sheegaya Khaalid, dee bal Somaliland 70% waa haweene. Intaad tashataan qabiilku haynaga baxo, hankiina muxuu ahaaye ku doorta, muxuu ahaaye dee hablahaa sharaxan.
Sagal Yuusuf Ibraahin, Sagal Gobaad, Badda Cas TV, Burco.